Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa saaka hirti waa berigii ku guulaysatay istaarka warshadda asphalt plant mixerka ama warshadda isku walaaqda jayga iyo daamurka, taasi oo howshoodii ka socotay xarunta site-ka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku leedahay buurta Naas Abaarso ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Hore loo tijaabiyey crusher, waxaana warshadan tijaabadii ugu horreysay ay bilowday saaka. Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Solteeko, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, Xildhibaan Cabdicasiis Sisto, xubno ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa ka hadlay qorshaha mustaqbalka dhow ee horumarinada caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in dhowaan la dayactiri doono wadooyinka caasimadda Hargeysa, taasi oo ay qayb ka noqon doonto warshadan iminka la tijaabiyey. Xildhibaan Cabdicasiis Aadan Habane Sisto, mas-uulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa u qaabilsan xarunta Naas Abaarso, ayaa ka warbixiyey howsha ka socota xarunta Naas Abaarso, isagoo sheegay in hore loo tijaabiyey crusherka, iminkana saaka la tijaabinayo warshadan isku walaaqi doonto jayga iyo daamurka.
Waxaa halkan ku aragsan warshad asphalt plant oo industrial ah. Weli hore Soomaaliya iyo Somaliland midnaba lagama sameeyo. Qalabka halkan yaalla waa qalab awood badan oo kari kara oo capable u ah inuu qabto waddooyinka magaalada wax fara badan ka qabto, inuu qaar cusub inay dowladda hoose wixii sanada laga filayey ay si dhaqsaha imika u qaban karto. Maanta waxaan ku jirnaa tijaabadii. Waxa la istaaray qalabkan halkan ku arkaysaan asphalt plant crusherku isagu u dhammaystirmay tijaabadiisi iyo productionkiisii baaba socda. Markaa hore weyn sawiradana waa ka arki doontaan. Halkan waxaa yaalla pavertii oo tii goglaysay oo iyada laftigeega tijaabadeedii iyo monitoringkeegii iyo hawsheedii lasii dhammaystiray. Dhowaan bishan gudaheegana waxaa laga yaabaa inaan waddooyinka kuwii ugu horreeyey aanu tijaabadeeda ku bilowno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, ayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku ammaanay inay ku dhiiradeen inay keenaan qalabkan.
Iyo maxsuulkiisu maanta runaantii farxad weyn bay noo tahay in la tijaabiyey qalabkii oo si fiican oo qurux badanna uu soo bixi doono, iyadoo runaantii ay qeyb weyn uu ka qaadan doono waddooyinka dalka oo dhan. Maxamed Cadiid iyo golihii deegaanadii hore ka horreeyey, runaantii golaha deegaankii hadda taagan beeldahaba ayuu ka qaatay soo saarista iyo keenista qalabka baaxadda leh.
Duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, ayaa ka hadlay tijaabadan lagu sameeyey warshadan isku walaaqi doonta jayga iyo daamurka.
Waxaa tijaabadii ku jira asphalt plantkii la istaaray halkan aad ka arkaysaan, oo qaybtii ay hadhay, muxuu ahaa, uun productionkii ma hadhay, warshadii oo dhan la wada tijaabiyey. Insha Allahu tacaala testing weeyi, testingkuna waa markuu productionka soo saaro.
Waxa uu dadweynaha caasimadda Hargeysa ugu baaqay inay soo dhoweeyaan horumarinta ay dowladda hoose ay ka wado caasimadda Hargeysa, islamarkaasina iska bixiyaan cashuurta ku waajibtay si loo hirgeliyo waddooyin bilicdeedu aada u sarreyso.
Waxaan leeyahay shacbiyow, gacantaadii baa hadhay. Gacantaada haddii aydaan annagu intii aanu dadaalayno waan dadaalnay, laakiinse productionku markuu bilaabmo wuxuu u baahan yahay lacag badan oo daamur hadday noqoto, muxuu ahaa, shidaal, hadday staff noqoto, hadday noqoto wixii kale lagu shaqaynayo oo dhan. Dadweyne, qaaraanka iyo cashuurta waa ka maagin inaad.
Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.